Dowladda Kenya ayaa qaaday tillaabo ka dhan ah midnimada Soomaaliya, taasoo sida la tilmaamay jebinaysa amar ay dowladda dhexe ee Soomaaliya horey u qaaday. Kenya ayaa ciidamadeeda waxaa la sheegay inay soo galbinayaan arrimo halis ku ah xitaa amniga Soomaaliya, badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka. Arrintaani waxaa horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu mamnuucday amar ka soo baxay xafiiska dowladda dhexe ee Soomaaliya ee xagga wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale tan duulimaadyada intaba, iyadoo tillaabooyinkaasi loo qaaday sidii loo badbaadin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciidamada Kenya ayaa la sheegay inay gudaha Soomaaliya usoo gelbinayaan dooniyo ka soo ambabaxaya qeybo kala duwan oo ka tirsan xeebaha waddanka Kenya, kuwaas oo soo gaaraya caasimadda Soomaaliya, deegaano ka agdhow oo dhanka xeebta ah iyo sidoo kale dhanka deegaano dhaca Jubbaland, nasiiba magaalada Kismaayo iyo aaga kala duwan oo ka tirsan. Xog la helaya ayaa waxay xaqiijinaysaa in qaadkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay joojisay diyaaradihii lagu keeni jiray, in Kenya markaana ay weecisay inay doonyo kusoo qaado, islamarkaana si toosa ay usoo geliso gudaha Soomaaliya. Tillaabooyinkan waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ka soconayaan magaalada Kismaayo iyo xeebaha ka agdhow. Intaa kadibna waxay Kenyaatigu ayaa sii bilaabeen qorshahooda ku aadan sidii qaadkaas loo wada gaarsiin lahaa gudaha Soomaaliya, islamarkaana looga macaashi lahaa lacaga fara badan. Dad ku sugan magaalada Kismaayo ayaa xaqiijiyay in ciidanka Kenya ay qeyb ka yihiin dhaqdhaqaaqyada soconaya, islamarkaana ayaa soo galbiyeen dooniyo siday qaad, kuwaas oo sida ay sheegeen kasoo shiraacday meelo kala duwan oo ka tirsan waddankaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horey waxay usoo saartay amar ay ku joojisay tilaabadan. Ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaga gol leedahay in laga hortago halis ay Kenya ku wajahayso shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ku aadan in cudurka coronavirus in lagu tallaalo qaadka, islamarkaana loo gacan geliyo qaadkaasi raristiisa iyo sidoo kale hagaajintiisa intaba dad qaba cudurka coronavirus oo sida la aaminsan yahay ku karantiilan qeybo ka tirsan waddanka Kenya. Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay xogta wararka ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay tillaabo guul iyo horumar leh oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku tillaabsatay, islamarkaana ay ku joojisay halis dhaqaale oo dalka uu ku jiray, kuna aadan tillaabooyinka shisheeyuhu uu doonayo inuu ku wiiqo caafimaadka, badqabka iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo hantida ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xog la helaya waxay xaqiijinaysaa in tilaabadan ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kaga gol leedahay waa tillaabada ay ku joojisay duulimaadyadii caalamiga ahaa in ay ku bartilmaameysato duulimaadyada qaadka ka keeni jiray waddanka Kenya, islamarkaana Soomaaliya soo keeni jiray ama soo gelin jiray. Arrintaana waxaa looga gol leeyahay sidii guud ahaanba Kenya duulimaadyada qaadka iyo sidoo kale macaashka badan ay ka samayso meesha looga saari lahaa, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku sugan magaalooyinka Muqdisho ee Nairobi. Waxaa jira isfahan dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo sidoo kale Turkiga iyo wadamo kale, kuwaas oo ku heshiiyey in dowladaha ay dul qaataan inta Soomaaliya ay ka xaqiijinayso tillaabooyin la xiriira xagga ilaalinta xuduudaha waddankeeda. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan uu la galay iyo sidoo kale axdiye ay isku ogaayeen waxa uu kaga baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaamiya. Xog la helaya ayaa xaqiijinaysa in Madaxweyne Deni uu uga baxay Madaxweyne Axmed Madoobe ballantii uu la galay, islamarkaana ku aadanayd sii wadidda dagaalka ka dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii labada dhinac ay iskaga kaashan lahaayeen guud ahaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira xagga ka hortagga dowladda dhexe iyo siyaasadaha ay waddanka ku hogaaminayso. Tillaabooyinka soconaya ayaa la sheegay inay yihiin kuwo uu doonayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku badbaadiyo maamulkiisa kadib markii culays xooggan ay saartay dowladda federaalka, sidoo kalena wadahadallo iyo shirarba ay la qaateen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan magaalada Garowe. Qorshaha ku aadan sidii Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku waayey tillaabooyinkii la xiriiray xagga iskaashiga Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay inay sabab u yihiin qorshayaasha dhaqdhaqaaq ee uu kaga bedelayo waxaa tillaabooyinka horey uu qaadayey Madaxweyne Axmed Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo markaan go'aansaday inuu wadahadal iyo sidoo kale iyo wadaxaajoodba uu ku dabaqo siyaasadda dowladda federaalka iyo dagaalka kala dhexeeya. Villa Soomaaliya ayaana u dabaaldegtay dagaalka ay la gashay maamul goboleedyada, islamarkaana ku aadan in qaarkood ay dhaqaajin waayaan howlihii goonisku taagay ay wadeen. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda Soomaaliya, siiba madaxtooyada waddanka, islamarkaana ay yeesheen xubnaha xukuumadda Soomaaliya ama dowladda ugu sarreeya, ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo inta badan diiradda lagu saaray dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii loo soo dhoweyn lahaa tillaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidii looga hor istaagi lahaa shuruudaha uu hordhigi karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay iskugu marxabeynayeen dadaalada la sameeyey iyo sida maamul goboleedyada loogu qasbay inay si soo dhiibaan xildhibaanadii Kenya ahay, sida la tilmaamay ay mushaaraadka iyo sidoo kale gunnooyinka ay siin jirtay horena, sida la tilmaamay magacyadooda ay ugu biirisay baarlamaanka Soomaaliya, ayaa markaan la xaqiijiyey inay waayi doonaan dhaqaalihii ay ka heli jireen waddankaasi. Dadaalo badan oo ay wadaan xildhibaano iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa lagu xaqiijiyey in 90 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay waayi doonaan tillaabooyinkii ay qaadayeen oo ku aadanaa sii wadida danaha Kenya, kadib markii xildhibaanadaasi lagu dhaliilay inayna si firfircoon oo muuqata aynan uga soo dhex muuqan dadaalada iyo halganka la doonayo in lagu burburiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana meesha looga saarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kenya ayaa sheegtay in marun ay rajo weyn ka qabto inay meesha ka saarto madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha la shaqeeya, kuwaasoo ay ku tilmaantay inay yihiin shakhsiyaadka Kenya kasoo horjeeda danaha ay ka leedahay Soomaaliya. Xog la helaya ayaa waxay xaqiijinaysaa in Kenya ay jiri doonto dhaqaale malaayiin gaarayay dollar oo ay ku bixin jirtay xildhibaanadaas, islamarkaana ay ku maalgelin jirtay sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabooyin ay xilka kaga qaadaan madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay soo baxday kolkii baarlamaanku ay fasax galeen, islamarkaana qaarkood, sida la tilmaamay, ay dalka dibaddiisa u baxeen. Tillaabooyinkaasi waxaa dabada ka riixaya xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Kenya, kuwaasoo danaynaya in guud ahaanba la burburiyo 90-ka xildhibaan si ay ugu qasbanaadaan inay ilaalsadaan dhaqaalaha ay ka helaan Kenya, islamarkaana ay u qaadaan tillaabooyin ayay dowladda federaalka ku burburin karaan. Marka uu soo laabto baarlamaanka Soomaaliya, waxay Kenya rajo weyn ka qabtaa in xildhibaanadaas ay mooshin keenaan. Haddii taas ay dhici weydo, islamarkaana la hor istaagi waayo qorshaha dhaqdhaqaaqyada geedi socodka iyo sidoo kale sii wadida hoggaanka dalka ee xilhaynta madaxweyne Farmaajo, waxa ay waayi doonaan guud ahaan wixii tasiilaad ahaa oo ay ka heli jireen dalka Kenya. Waxaana la sheegay in qaarkood meesha laga saari doono, islamarkaana beddelkeeda ay la kulmi doonaan cawaaqib adag. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriirka u jaraysa maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabtu, sida la tilmaamay, ay go'aansatay inay dib u eegis ku samaysay xiriirka ay la leedahay labadaas maamul. Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in Imaaraadku uu jarayo xiriirkii gaarka uu la wadaagay Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland ayaa markii hore waxay qaaday tillaabo ay ku joojisay diyaaradda Flight Emirates oo kasoo degtay dalka Kenya, islamarkaana kasoo cagadhigan rabtay garoonka Cigaal, kuwaas oo taas oo loo diiday inay garoonka kasoo degto, islamarkaana lagu qasbay inay dib uga laabato. Tillaabo isla waqtigaasi ay qaadeen maamul goboleedyadaas, waxaa maamulka Puntland uu ku dhawaaqay inuu dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada gogol u dhigayo, islamarkaana uu raadinayo sidii loo soo celin lahaa xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dinina uu tegayo magaalada caasimadda ah dalka ee Soomaaliya ee Muqdisho. Arrintaasi waxay sababtay in Imaaraadka Carabta uu ku dhiirado sidii uu meesha kaga saari lahaa xiriirkii uu la wadaagay maamul goboleedyadaas, islamarkaana uu doonayo markan in si gaar ah uula xisaabtamo labadaas maamul iyo hoggaankooda. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu u janjeersado dhanka madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Muusena uu sii wado tillaabooyinka uu kaga hortegayo diyaaradaha Imaaraadka Carabta, Xaaladdu waa mid sii cakiri doonta, sida ay sheegeen ilaah ku sugan labada dhinac. Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inuu markan dowladda federaalka uu wadahadal iyo sidoo kale xiriir toosaba uu la yeelanayo, islamarkaana uu ku howlan yahay sidii loo qaadi lahaa tillaabooyinka ciidan ee dowladdu ay kusoo rogtay iyo godoonka uu ku yahay xuduudda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in tillaabooyinka socon ay yihiin kuwa meesha looga saarayo xiisadda colaadeed ee xuduudda ka jirta.